Sida qaaliga, sidaa ujeedaan, meeshan waxaan ku haysanaa baasto iyo chicken iyo cooking cream laisku kariyey iyo adduun adduun iyo orange iyo bala adduun oo dhan. Ya wax laga qaban kara male, soo maa? Marka qaabka u karinay iyo processkii aan u marnay, insha Allah waxaa idinka codsanaya inaa ila daawataan. Baastada waa balbalaar, laakiini waa double balbalaar. Ya waa ujeediin, soo maa? Waa double balbalaar waaye. Marka insha Allah waa ka heleysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Qaabka u sameynay iyo sida fududa u hagaajinaybo, insha Allah. Chickenkan waxaan usoo jarjarnay dheer dheerkaas, maasha Allah. Huruudna waa lagu kariyey baastada markii la biyeeyey. Wax laga qaban kara male. Adiga muhiimadda waxaa waaye qaabka u sameynay iyo wixii saa u hagaajinay inaad ila daawataano. Haddii aad ka heshaan, aa like-ti ii saartaan, insha Allah. Haddee taa markii kuugu horeysayna aad channelkeena soo booqatan, subscribe noo saar, insha Allah. Haddana ila daawada sidii aan u hagaajinay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waa idin salaamaya, salaan hawada idiin soo marina. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Meeshaan waxaan ku haysanaa, asxaabteyda, chicken oo steak ah oo nadiif ah oo si dheerdheer ah usoo jarjaray, sidaas oo kale aa usoo jarjaray. Waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toontii oo laisku shiidaye oo noo diyaarsaneed. Waxaa kusoo darayaa liin dhanaan. Asxaabteyda, waxaa noo karin rabaa baasta balbalaar, double balbalaar ah, oo macnaha aada iyo aad iyo aada u waaweyn waaye. Xataa balbalaarta oo zaa-idka waa arki jirteen, waa double balbalaar waa. Marka insha Allah ila daawada. Baastada maxaa ku aragta ah ka dhici doonto. Waataasaa liintaasaa isticmaalay, basbaaskaasna waa kusoo daray. Cusbana waa kusoo darayaa. Waxaan kusoo darayaa cinnamon, qorfaha shiidan. Waa la aadaamayaa. Huruudaa kusoo daray, asxaabteeda. Maraq digaag waayo waxaa ku daraayo. Okay, waa la aadaamayay, saasa idinkaga aamusay. Marka waa ujeediin, asxaabteyda, waa isu soo dhexgeliyey ya qudaartii wixii dhan. Waa ujeediin sida isku soo dhexgeliyey, maasha Allah. Iyo caraf caraftii iyo dhandhanaankii oo dhan, dhanankii dhan dhexdooda kasoo geliyey. Marka waa ila soconaysiin, insha Allah. Waxaa rabaa inaa maalmahan baastooyinka siyaabooyinka fudud loo kariyo inaan idinka dabageeyo, insha Allah. Waxaa soo saartay saliid. Saliiddaasaa rabaa inaa kululeeyo. Markii ay kululaato aa kusoo shubo. Ani saliidina aada iigu karkarta ma jecel, waa ka baqaa, asxaabteeda. Marka waa kusoo shubayaa.
Cabaarha noo shiilanto, markay noo shiilanto waan kusoo noqonaynaa. Qoyaanka dhan waan ka dhameyneynaa insha Allah, waa shiilaynaa. Asxaabteeda, sidaa ujeediin waa shiilanay. Waa ujeediin qudaarta dhex xitaa hoosay ugu dhadhagtay. Marka chickenkaa ka qaadanaynaa. Chickenkii inta noo yaalo waxaan soo qaatay cooking cream. Cooking creamkan gabdhaha way ku wareereen. Muhiim waxaa ah inay ku qoran tahay cooking cream. Hadday cooking cream ku qoran tahay, kambaniga wuu kala duwanaan karaa, wax dhiba ma lahan. Inaa isla exactly asaga aa soo hesho muhiim ma aha. Waxaa muhiim inaa asaga waxaa heshid magacaas cooking creamkaas. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka bogan doontaan. Gabdho badanaa ay soo weydiiyeen oo aad ay ugu wareereen. Qaar dukaanka iigu imaadeen, waa fahansiiye. Qaar supermarketka dhexdiisa iga soo wacaayeen, waa u sheegay, laakiin weli way ku wareersan yihiin. Waxaa waaye in aa hesho magaca bis. Kambaniga dhib male, siduu u egyahay, colorkiisa iyo wixiisa dhib ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye inaa waxaa rabaa dhandhanaankii iyo wixii oo meesha ku dheganaa birtaawada inaan saas aan ugu xoqo caanaha, sida uga soo fuqo oo dhanagii dhan iyo dhandhanaankii iyo caanihii ay isdhex galaan. Waa fahanteen umalena asxaabteyda. Dabkana waa ka damiyeyaa, saa ula socotiin. Mala karin way alaabtan birtile ah, maxaa la dhahaa, dhanaanka bis looga fujinaya. Maasha Allah, dhanag fiican uu sameynaya. Wax yariisa ku haray, waa kusoo hoorinaa, wuu dhammaaday. Kambaniga waa kala duwan yihiin wadankan, kambaniyaal badanaa jiraan. Waa dhaariye, wallaahi bilaah. Waa kaasaa, soo uma jeediin? Saasaa la rabaa. Magacaasna inuu ku qoran yahay waa muhiimadda. Hadduu magacaas kugu qoran yahay, any kambanigu rabo ha ahaado, waa isticmaali kartaa. Marka saasa u fahamteen soo maa hadda? Marka wixii dhan dhandhanaankii dhan waa ku xoqnay, waa ka damiyey dabka, waa ka dejinayaa. Maasha Allah, caraftiisaan jeclahabaa ani. Asxaabteeda, waxaa soo saara baastadii. Markaa hanoo karkarto baastada, sidii shalay oo kale ayaan u sameyneynaa, laakiin way ka duwan tahay. Sababtay tahay, waxay ku kala duwan tahay waxyaabaha lagu karinaayo dhan way ka duwan tahay. Marka qudaartaa haysataa ku darsan kartaa, dhib male. Sida chickenka oo kale, shalay hilib la kuuskuusay uu ahaa oo lasoo dubay. Maanta ujeedeen chickenka lama dubin, maxaa la dhahaa, caano oo laguma karinin oo maxaa la dhahaa, whipping cooking creamka waxyaabo kaloo ku dari doono insha Allah. Marka siyaabooyin kala duwan ayaa waxa loo sameeyaa. Marba haddee wixii aan sameeyey ay ka duwan tahayna, waxaan jeclaystay insha Allah inaan idiin duubo, ininkana aad ka faa'iidaysataan. Saas darteed waay sababta baastada maxay ku aragta maaha shukri. Mar walba waxaa sameynaa haddee wixii hore ka duwan yihiin, waxaan jeclaa inaan idiin duubo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddana way noo soo karkaraysaa baastada. Marka ila socda insha Allah. Waxaa kusoo daraya cusbo iyo saliid yar. Waxaan sameynaya hadda kusoo daraya cusbadii oo baastada qiyaasta kuugu filan aa ku shubeysaa oy kuugu bislaan karto. Waxaa kusoo shubayaa saliid yar oo olive ah. Saliidda markaas aa haysataa ku shubeysaa, oo ama cadey ama olive, sababtay taa markaa miirto adoon raacsiinin baastada dil raacsiinin nuxurkay ka dhimataa, soo maaha? Marka adoon raacsiinin, haddaa rabtan waa raacsiin kartaa. Annagaba marmar waa raacsiinaa, marmar sideeda iskaga haysana. Marka adoon raacsiinin ma isku dhageyso. Haddaadan raacsiinin oo dhacaankii baasta ahaanta aa u dayso oo saliidda asaas ugu kariso, laakiin waa miire, saliidda waa miirme, laakiin baastada ma iskaga kaa dhageyso. Waa fahanteen oo maleyna. Marka hanoo karkarto si fiican asxaabteeda. Baastadaanaan karsanaynaa waa double balbalaar, waa double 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 balbalaar oo dhuudhuubaa jirta, balbalaar oo dhexdhexaadaa jirta. Tan waa zaa-id balbalaar waaye. Marka baastadaas balbalaartaa karsaneynaa.
Waa ujeediin, saasay og tahay. Waxaa ka furayaa bacda oo idin tusaa. Way karkarta biyihii, baastadana saasay u taalaa, waa zaa'id balbalaar. Marka iyadoo normalna way jirtaa, iyadoo fiine way jirtaa, iyadoo dhexdhexaad saasay u xirxirantaa xataa. Marka ila socdo, waa kusoo rurideynaa asxaabteeda biyihii oo saas u karkar, saas iyadoo kugu karkarayso. Marka insha Allah iyadaa iska bislaanayso, iyadaa kala baxbaxayso. Haddii aa familkaaga yar yahay, 4 jeeraa karsan kartaa oo laba qof aad tihiin way badan tahay, ama saddex qof haddaad tihiin. Hadda intaasaa kariye, way nagu badanaysaa, waxyaabo kaleetaa la karinaa, intaasaa ka reebe. Waa ujeediin soomaa? Marka halahaas maadaama aan ka reebay, waxaa waaye way nagu badanee, sababtay tahay waxyaabo kaleeto oo banbadana la sameynaya. Marka iyadaa kala baxbaxayso islaantan, faraha ka qaad adig, waa nuuxnuuxinaa le, ma fahanteen? Iyadaa kala baxbaxayso. Waxaan kusoo darayaa huruud yar. Inaa ka heshiinaa laga yaabaa, tijaabiya asxaabteyda. Hal qaado huruuda kusoo darayaa, ininka arkaysiin si ay noqon doonto. Waa ku nuuxnuuxinayaa. Marka hanoo karkarto, waa kusoo laabanaynaa asxaabteeda. Baastada way noo karkaraysa, waa ujeediin. Waxaan rabaa huruudda marka lagu daro inaa aragtaan kalar aad iyo aad u qurux badan ay sameynaysaa oo yellow ah. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasaa, ujeediin, saasay noqonaysaa. Wayna kala baxbaxda, waa ujeediin soo maa? Xabad xabaday noqotay. Marka markay bislaato waa miirina insha Allah. Asxaabteeda, waxaa soo saaray saliid, waxaa kusoo darayaa shiishiid. Shiishiidaa kusoo darayaa. Dan waxaan kusoo darayaa basal. Basasha qeybta kale hadhow waa kor uga darayaa. Shiishiidka iyo basasha isku shiilaya, basasha iyo shiishiidka isku shiilaya asxaabteeda. Baastooyinkan saa u karinayo kale haddaa usa samaysataan, baasto oo isku karis caadi ah iyo baasto iyo suugo kala karis caadi ah iyo waa nacaysiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa tijaabin doontaan. Asxaabteeda, waxaa kusoo darayaa cusbo yar. So waxaa karinaysa dhan waxaa fiican qiyaasta inay iskeento. Waxaa kusoo darayaa toomaatada caadiga oo ilmaha ay ku cunaan jibsiga, saa u taqaaniin oo u aragtiin. Iyadana waxaa kusoo darayaa iyadoo basbaas leh oo kuleel ah xoogaa, sida tasti ay u samaysa ilmaha. Haddii basbaaska kuu cunayn laakiin waa ka dhaafaysaa, hadday ku cunayan laakiin waa ku daraysaa. Kadib waxaan kusoo dareynaa waa orange juice waaye, waa liin macaanta oo soo miira oo hal xabe ah. Waxaa kaloo kusoo daraa biyo yar, biyo yaraa kusoo daraa oo qiyaasta liintoo kaleete ah. Baastadaa ma la rabo inay qaleel qaleel ay noqoto, lama rabo. Waa fahamteen umaleyna asxaabteyda. Marka waxyar ha noo karkarto. Dhanagane iska jeeggareey tastiga. Asxaabteeda, ujeediin inay noo karkartay. Waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon oo laysku shiiday.
Caleentii toonta kusoo daray, saa ujeediin. Maasha Allah, carafay kaaga dhigaysaa. Kadib qudaar waxaa heeso ku shub oo ugu tala gashay. Barbarooni oo waxaa kusoo shuba hadda yellow ah, soo red ah. Annaga barbarooniyada waa iska jecelnahay, ilmahaygana waa cunaayaan. Hadda ilmahaaga ee qudaarta waxaan cunaynin waa ka reebeysaa, ilmaha cuninaa jiraan. Laakiin musey waa ka duceynaya, waa fahanteen umaleyna asxaabteyda. Waa isdhex gelinaya, mana la rabo inay ku bislaato. Saas markaa isku dhex gelino, aa hadda ujeediin, waxaa kusoo shubayaa baastadii. Baastada kusoo shubayaa. Baastada markaa kusoo shubo, waxaa kusoo shubayaa cooking creamkii. Kadib waa isdhex gelinaynaa. Baastada ujeediinsa u waaweynta soo maa. Marka waxaa sameyneynaa inaa si fiican isku dhex gelino khudaartii iyo alaabteeshinkii iyo wixii oo dhan. Marka waxaan kusoo daraynaa chickenka. Dabka gaabi, inay qalasho lama rabo naagtan. Maasha Allah, waxaan kusoo daraynaa chickenkii, isagana oo noo diyaarsanaa. Ugu dambeyntii waa last option. Wax laga qaban kara mala alaabtan, isku dhiindhiinay noqotaa ku dhah, dhareerkaa kaa imaanaya ku dhah. Marka dhaqso adigana kasoo tuur. Waa ujeediin, waa ka damiyey dabka, waa daboolayaa. Waa fahanteen soo maa? Waana noo soo guraa insha Allah. Okay, asxaabteeda, waa ujeediin baastadii saxankaasaa kusoo gedinay, iyadoo dhajuuq dhajuuqeed maasha Allah ah. Meesha lagu afuraya dhexda laga saaraya. Waqtigi waaba gabagababo hadda, waxaa dhimanba waxa waa iska waxyar, aadaankiyaa la sugayaa. Marka iyadoo saas u kululaana dhexda laga saaraya, qofkii rabaa ka guranayo, sababtee taa waxyaabo kaleetuu ku dardarsanaa qofka asaa jooska iskale. Qofkii raba keligiisuu cuni karaa oo uu ku afuri karaa. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Walaalaheyga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, baastadaas quruxda badan la idina share gareynaya. Dhabar balbalaara la dhahaa ya waxaa waa sii balbalaaranaysaa, isku qaqabo. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga quruxda badanna. Markaan kasoo tagay kaftanka, meel walba aad joogtaan Ilaah idinku xafido, waana idin jecla insha Allah. Wax walba oo wanaagsanna waa idinla jeclahay, waxaana jeclay inaan mar walbo idinla soo share gareeyo wixii aniga iga cusub. Waa kaasaa, cagaar yaraa kusoo daray, sawir yaraan ka qaadaye. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Haddii aa ka heshay baastadan oo saas u waaweyn oo double balbalaarka ah, noo like garay, noo share garay, subscribe noo saar insha Allah. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay. Meel walbaa joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaaha idin xafido. Sida quruxda badan la aad ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaadahi, warmaa wax taraaya, waxqabadaa la rabaaya ya, warmaa wax taraayahe, waxqabadaa la rabaaye. Marka waxaan idin leeyahay waxay noo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.